Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland, Cali Jaamac Faarax Buureed, oo maanta waraysi gaara siinaya telefishinka caalamiga ee Somali News, ayaa waxa uu markii ugu horreysay jawaab adag ka bixiyey warar maalmihii u dambeeyey warbaahintu safafka hore ku daabacayeen oo ku tacalluqay wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland uu iska dhiibay maamul goboleedka Puntland, islamarkaasina halkaasi ku biiray. Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland oo jawaab adag hadalkaasi ka bixinaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa. Jaamac Faarax Buureed, wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland, haddaan su-aashaa ka baxsan ku weydiiyo, maalmihii u dambeeyey warbaahinta Somaliland ee maxalliga, kuwa qoraalka iyo kuwa warbaahintuba waxay baahinayeen in aad adigu aad iska dhiibtay maamulka Puntland oo aad halkaasi ku biirtay. Wararkaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Taas jawaab male de, waa aragtaa meeshaan joogo. De Puntland iska dhiibay, sooma joogaan Puntland. Wax jawaab taas oo bahalkiya male. Dadkuna waxay rabaan waa iska qori karaan. Muxuu ahaa, xornimada saxaafadda waxaa la isaga qaatay in maaragta wixii la rabo la iska sheegi karo. Marka iska dacaayadde iska wax walba waxyaaba ka daran bay sheegaan, taas waa basiid.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland, Cali Jaamac Faarax Buureed, ayaa waxa uu ka hadlay doon kalluumaysato reer Berbera ay lahaayeen oo muddooyinkii u dambeeyey meel ay jaan iyo cidhib dhigtay lala'aa, islamarkaasina waxa uu caddeeyey in ay ku sugan tahay dalka Yemen. Isagoo umuurtaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa. Hadda waxaa la sheegayaa in ay doon caariday oo la laayay. Bal wasiirkii kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland baa tahay, doontaasi halkay ku dambeysay?
Doonta waxa hadda wararkii u dambeeyna soo gaaray, waxaa naloo sheegay inay ka caariday meesha la yidhaahdo Abyan, ka caariday oo Cadan ka xigta dhinaca bariga ah. Marka waxaa naloo sheegayaa inay dadkii iyo doontiiba nabad qabaan, laakiin dabaylo halkaa ka tuureen, matoorkaa ka kharaabay. Dabadeedna haddii matoor ka fariistay, dabaysha ba xagaagan ba iska waday, sidai wadayna kolley Yaman bay geysay. Awal muddaa lala'aa, laakiin hadda warkii u dambeeyay sidaasaan ku hayna.
Waayahay, doonta yaa lahaa? Halkay ka tagtay? Maxay waday? Bal dadka u faahfaahi.
Kalluumaysato reer Berbera baa lahayd oo ka baxay Berbera, shirkadda Sakiya la yidhaahdo oo kalluumaysata ayaa lahayd. Marka dee dadkii maalin walba keeni jiray magaalada kalluunka bay ahaayeen oo ka shaqaysan jiray shaqada kalluunka. Marka xilligan oo ah maaragtay xilli dabaylo fara badan dhacaan bisha toddobaad, oo marar hore aan uga dignay kalluumaysatada nidhi ha teginina xilliga dabaysha badan dhacayso, cid doon way wadato oo garab leh oo dabaysha iska celin karta mooyaane, ayay dee iskaga dhiiradeen iyagoo laash wata. Haddeer ramsina waan kusii dhiirinaynaa inay inta dabayluhu dhacayaan dadka doonyaha yaryar wataa ayan gelin badda. Qofkii doon weyn wataa meesheeda, laakiin dadka doonyaha yaryar wataa inay badda isku biimayn inta dabayshu dhacayso. Kolley ilaa August inta ka horeysa dabayshu waa dhacaysa, waa bishan lagu jiro, waa xilliga dabaysha weeye, xagaagu u kulul yahay. Marka dee inay ka digtoonaadaan weeye. Marka tripka horena waa tii dad ku dhintay. Marka midda kale, dhinaca ay ka caariyeen isgaarsiin ma leh, telefoonna ma leh, gaadiid ma maro. Marka sida looga war helaana way iska adkaan karta.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland, Cali Jaamac Faarax Buureed, ayaa waxa uu ka warramay safar uu ku soo maray gobolada bariga Somaliland iyo abaartii baahsaneyd ee dalka ka dhacday. Sidoo kale waxa uu sheegay in wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland ay ka qayb qaadanaysay yaraynta abaaraha soo noqnoqonaya, islamarkaasina uu barnaamij cad uga yaalo wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Wasiirka umuurtaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Inta badan dhul badan oo abaarina way jiraan aan roob ka di'in, laakiin kolley dadkii waxay isugu tageen intii roob ka da'ay. Laakiin xooluhu ma badno oo xoola yar baa dadkii u haray, in badanna xoolii way ka dhammaadeen. Magaalooyinka haddaad aragto waxay tuunsan yihiin, magaalooyinka hareerahooda bay degan yihiin. Marka dee xoolihii yaraa ee usoo hareen weli naafac saas waa laga yaabaa in hilibkii hadda xaggii iska fiicnaada, laakiin caanana ma leh, cadna hadda ka hor may lahayn. Marka weliba dhibaatada waa taagantahay, kuwii xooluhu ka baxeenna way faramaran yihiin, waa joogaan.
Waa Boqor Axmed Cabdi, muqbahyaha caalamiga Somali News, Hargeysa.